Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa leh oo difaaciya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkiisa waxu dhegeysta, badda Hindi in hadda la ma arkaysaan, 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda, dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan qudcuwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonnahay annaga oo shan qoys baa nagala degan Gaarise, shantaa markaan ag mareyna aan bismillahi raxmaan raxiim ku agmarno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga aad noqoto. War waa maqashaa soo maaha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaal un soo taagnaa. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idin garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle ah oo aanan dhicin. Anigoo kale oo ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamayay. Way tegayaan.
Xafladdu si habsame ay nagu socotaa. Waxaa safar shaqo u baxaya safiiradii martida inoo ahaa, Ee dalalka Soomaaliya saaxiibka la ahaa, dhammaantiin waa idin hambalyaynaa. Suudaan, Sacuudi, Turki iyo Jabuuti. Safiirka Jabuuti baa inoo jooga, safiirka Jabuuti.
Wax yar baan taa idiga sheegaya. Nin iska mucaarad ahoo yar oo Gaaris Nairobi joogo, Gaaris ka imaaday oo Xasan uu garanayo oo meelahaas aan hoteelada wax ku cuni jirnay, Arabian cuisine, iyo annagoo isla soconno oo iska calaacalayno oo ooynayna Soomaaliya dhibka haysta, dhibkan haysto, ayaa waddankii ugu cudud badnaa marka iyada geeska Africa ay habeene dharaar ay la seexan waayeen Faarax Macalin awgiis. Micnaheeda maxay tahay? Anaa idiin sheegay, wax Faarax Macalin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye, nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tidhaahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri, "Tollaahi tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaa noqon lahayn oo kir kale la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oo runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahantay, calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baan dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowe, aniga asaga. Waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee? Wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi, "Wallaahi billaahi tallaahi waa iska dacayd." Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda ayaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninkuu doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay, waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, wakhti yar baad haystaan, durduriya, anigana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum. Intaa baan idiga tegayaa oo ceemka waad mahadsantihiin aad iyo aad.